Dhammaantiin idiin salaamay, qof kastoo idinka mid ah oo madasha quruxda badan soo ajiibay, bartiisaan ku salaamay. Waa ii farxad in Cabdirasaaq Sandheere oo mar ah walaal aanu shaqo wadaagnahay, marna ah asxaabteyda si guud aan isku dhownahay, uu bandhigiisii caawa inoo qabsoomay, inakoo dhammaanteen aanu kasoo qayb galnay. Runtii wuxuu Cabdirasaaq taabtay angle aysan dadka Soomaalida ahi aada waxba uga qorin. Way kooban yihiin buugaagta sirdoonka ku saabsan ee dadka Soomaalida ahi ay qoreen. Buuggan oo aada inoo anfacaya, maadaama uu yahay buug la soo turjumay oo ay ku xusan yihiin taariikho ama history dad sirdoon ahaa oo waqtiyo badan ama waqti aada u dheer soo noolaa, aad buu inooga sii muhiimsan yahay kuwa kale. Weliba waxaa rajaynayaa qoraayada goobta fadhiyaa inay sirdoonkii Soomaalidana wax ka qoraan. Buugga Sirdoon oon anigu akhriyey, waxaan gudihiisa ugu tagay macnihii aan markii hore ka filayay runtii mid ka guda ballaadhan. Asliyan maan ahayn dadka sirdoonka xiiseeya, laakiin buuggani wuu jeclaysiiyey sirdoonka markii aan akhriyey. Sababta ugu weynna waxaan odhan karaa waa in buuggani uu tilmaamayo foolaadka hablihii sirdoonka soo maray dunida, isla markaana guulaha waaweyn ka keenay. Mararka qayb markaad akhrinayso waxaad is odhanaysaa, malaha awoodda hablaha ee la sheegaaba jikada maahe, waa sirdoonka ee jikada nalala hoos ordaya, habana laga daayay, waa meelahaan kaga awood badanahay baa jirtay hana loo dirsado. Buuggan waxaa ku xusan dhowr iyo toban hablood oo sirdoona. Mid walba waxay waddankeeda guulo waaweyn uga soo hoysay arrimo xasaasiya. Waxyaalaha u fududeeyey markaad buugga akhrisanaysa waxaad is odhan kartaa waa awooddooda dhadignimo. Hablaha qayb ka mid a ama siday cutubyada u kala yaalaan haddaan yaro taabto, waxa ay nimanka kusoo khiyaameynayeen amaba kusoo sirayeen, waxa ugu badan ee la siraya waaba rage, quruxdooda muuqaal ee wejigooda iyo balshacniga ka muuqda. Hablaha qayb ka mida waxay u isticmaalayeen qaab dhismoodkooda jidh ahaaneed, oo waxaad arkaysaa nin weyn oo laleeyahay waa boqor oo inan yari sir kaga soo heshay qaab dhismeedkeeda jir ahaaneed. Sidoo kale waxaad buugga gudihiisa ku arki doontaan in hablaha qayb ay u isticmaalayeen awooddooda qoobka ciyaar, oo ay u jaasayeen amaba u ciyaarayeen nimankii boqortooyooyinka haystay amaba xilalka sare hayay ee ay arrintu amaba sirta looga diray inay kasoo qaadaan. Hablaha qayb ka mida fanaaniin bay ahaayeen, oo codkooda ama macaanida iyo quruxda codkooda ayay kusoo dhacsanayeen inay la soo heshiiyaan nimankaas oo la soo saaxiibaan, isla markaana ay siraha ka soo helaan. Aftahanimaduna iyadna meesha kama maqnayn, oo si kastoo gabadhu intaaba u koobsato, haddaysan aftahamad ahayn oo aan hadalka la hoos dhigi karayo, waxba may soo hesheen baynu dhihi karnaa. Intaa markaynu iskala nimaadno, waxaan dhex geli doonaa buugga gudihiisa waxyaalihii aan ugu tegay, anigoo dul mari doonaa. Waxaa ka mid ah sheekooyinka aadka ii xiisageliya buugga gudihiisa ku jira laba sheeko oo ku xusan kitaabka Towraad ee ay Yuhuuddu isticmaasho. Labadaa sheeko waxaa weeye basaasadii kitaabka barakaysan iyo weliba basaasada ay Yuhuuddu sanad kasta xaflad u qabato si ay u xusaan. Waad garan kartaan gabadh xilligii kitaabka Towraad soo gelayey basaasnimo ay samaysay darteed loogu asteeyey maalin ay sanad walba xusaan Yuhuuddu oo u go-an inantaas markii la gaarana iyadoo lagu soo xasuusto. Labadaa gabdhood mid ka mid a waxaa la dhahaa Daliila, sidoo kale midda kale waxaa la dhahaa Istiir. Daliila waa qoyskii Nebi Nuux, oo Nebi Nuux qoyskiisa ayay gashaa. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan buugga gudihiisa isna ugu tegay laba hablood oo walaala ah oo la dhaho Ilmo Muur. Labadaa hablood xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka gudihiisa waxay basaasiin u ahaayeen dhinaca galbeed ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa jiray laba hablood oo iyagna walaala ah oo Ilmo Daa-uus la dhaho, oo iyagna basaasiin u ahaa dhinaca waqooyi ee Maraykanka. Waxaa la odhan karaa dagaalkaasi wuxuu dhex maray dumar ee ragba ma dhex marin, maadaama labada dhinacba hubkay ku dagaalamayeen oo xoogaha usoo helayay dumar ahaayeen. Buugga gudihiisa waxaad ugu tegi doontaan inantii Mata Hari ee la magac baxday Xidigta Bari, oo gobolladii bariga ee Yurub oo dhan inantii ugu haysatay Sirdoonka bay inantaasi ahayd. Waxaad isna buuga ugu dhex tegi doontaa sirdoonkii Moosaad, inantii caanka ahayd ee Amiina Almufti, oo qayb ka mida qisadeeda iyadna la taaban doono. Waxaad ugu tegi doontaa buugga gudihiisa Ismahaan ama boqoradii buuraha, haddii aad garanaysaan. I think inaan mar inantaas taariikhdeeda ka dhigaystay Aljasiira. Waxay ahayd inan Carabada oo fanaanad ahayd, aadna u cod macaan, islamarkaana xilligeedii foolaad xagga fanka ah ahayd. Markii dambe inantaas waxay noqotay sirdoon. Iyadu markii hore Israa'iiliyad bay ahayd oo diin ahaan Yuhuudi bay haysatay. Markii dambe way islaamtay oo nebiga iyo Makaba way u heestay, laakiin xilli dambe waxaa la ogaaday inantaas inay sirdoonad ahaydoo ay dadkiiba u dhex joogtay inay warka ka qaado. Marka buugga idinma sii faahfaahin karo, sababtoo ah haddii aan idiin akhriyo buug iibsan maysaan. Nin walowba lacagtu way jaban tahay, cashadaada caawa hur oo buugga sii iibso. Midda kale, wiilasha waxaan ku boorinayaa, buugaagta jacaylka aad noo keenaysaa naga daaya. Ma rabna buug jacayl ah ee bugaagta naanfacaya noo keena, sida buugga Sirdoon oo kale ama Sirdoon, basaasadihii ugu caansanaa uguna khatarta badnaa ee dunida soo mara. Waa mahadsantihiin, si weyn baa dhammaantiin idiin salaamayaa. Wiilasha oo hablaha, buuggan u hadiyeeya.